Ummaddan muslimiinta ahi waa ummad ka duwan ummadaha kale. Ummadda muslimiinta ahi waa ummad keli ah oo dadka kale iska xigta. Waa ummad Rabbigeed ku xiran subxaanahu wa tacaala. Ciddii Rabbi ku xirantana waa cid waddo toosan ku taagan. Waa ummad nebigeeda ku dayata calayhi asalaatu wassalaam oo dayasho wanaagsan ku dayata. Waa ummad culimadeeda ku xiran. Waa ummad madaxdeeda waxa wanaagga ah ku adeecda. Waa ummad ilaalisa midnimadeeda iyo caqiidadeeda. Waa ummad ilaalisa caqiidadeeda iyo midnimadeeda. Waa ummad ku dheggan kitaabka Rabbi u soo dejiyey iyo sunnada nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Waa ummad markay wax isku qabato isula noqoto oo ku kala baxda kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa ummad ummadaha dadka u khayr badan ah oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeerta oo cilmiga uu Ilaahay u soo dhiibay faafisa oo jidka Ilaahay ku jihaada oo samaha farta, xumahana reebta, wanaagga isu kaashata iyo Alla ka baqa. Waa ummad walaalo ah oo Alla uu walaaleeyey, ku dadaasha wax walba oo walaalnimadeeda xoojinaya, iska ilaalisa wax walba oo walaalnimadeeda wax u dhimaya. Waa ummad ku dadaasha sidii wixii dhex mara oo dhib iyo shar ah ay islaax iyo heshiisiin uga geli lahayd. Waa ummad ku macaamisha dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq suuban, qofka weyn ixtiraamta, ka yarna u naxariisata, ka taagta daran u naxariisata, ka baahan waxtarta, ka dulman u hiilisa, ka la qafaashay soo furata, ee kan gafka sameeyey iska cafida, dhibaatada loo geysta ku sabarta. Waa ummad ballamada oofisa. Waa ummad runta ku dadaasha. Waa ummad ammaanada gudata. Waa ummad cadaaladda ku taagan mar walba. Waa ummad markay dadka kala xukumayso cadaalad u samaysa. Waa ummad marka ay hadlaysa hadalkeedu run yahay, cadaaladna ku qotomo. Waa ummad markay markhaanti furayso dar Ilaahay u marag furta oo aan sida runta ah ka bayrin. Waa ummad dhulka islaaxisa oo aan fasaadin oo aan fasaadka iyadu oggolayn. Waa ummad dulmiga la dagaalanta oo aan iyadu dhexdeeda isdulmiyin, ummadaha kalena aan dulmiyin xataa hadday gaala yihiin. Waa ummad daalimka aan u hiilin ee gacanta qabata oo dulmiga ka celisa, xataa hadduu walaalkood iyo qaraabadooda yahay. Waa ummad cidda dulmiga iyo gardarrada geysatay aan gadaal marsan oo lacnada Ilaahay inay ku dhacdo iska ilaalinaysa, suu nabigu u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waa ummad danaha guud ee ummadda iyo maraafiqdooda caamka ah ilaalisa. Waa ummad wax walba oo wanaag ihi ay tilmaan u yihiin. Ummaddani ma aha ummad cadaaladda ay dhaafiso xanaaqa ay xanaaqsan yihiin ama gardarrada iyo dulmiga loo geystay intay ka tambataan xadgudub samaysa oo ka tallowda xuduuddii sharciga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo cadaaladda amar ku bixiyey oo yidhi: waar dadka mu'miniinta ahow, noqda kuwa cadaaladda ku taagan oo Ilaahay dartiis u marag fura. Cidda lagu marag furayo hadday doonto naftiinna ha noqoto, waalidkii idan dhalay ha noqoto, qaraabadiinna ha noqoto, cidaad jeceshiinoo kale ha noqoto, cid ladan ha noqoto iyo cid faqiira, waxay rabtaa ha aatee, Ilaahay baa kaaga xaqle intaba, xataa naftaada kaaga xaqle oo cadaaladuu ku faray, cidna ugama leexan kartid. Isagoo amarkaas siiyey oo ayuu haddana si gaar ah, maadaama uu dadkan isagoo abuurtay uu og yahay waxyaabaha xaqa iyo khayrka dhaafinaya asbaabteeda, ayuu wuxuu si gaara u faray: marka lagugu xadgudbo oo adiga dhib laguu geysto, adigu xuduudda ha tallaabin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can almasjid alxaraami an tactaduu. Marka qolo cara aad u qabtaan Iyo nacaybka aad u qabtaan gaalo ah oo beytka Ilaahay ay idinka hor istaageen, nacaybkaa iyo beytka Ilaahay ay idinka hor istaageen daraaddeed ha ugu xadgudbinina. Gaalkaas kula diriraya oo Kacbadii kaa hor istaagan inaad ku cibaadaysatid, xadgudub ha ku samaynin. Aayadda kale, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Qola caradaad u qabtaan yaanay idinku xambaarin inaydnaan cadaalad samayn. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladda mar walba sameeya, saasaa Alla ka baqa u dhow eh. Muslimiinta marka xadgudubkaas marna looma ogola. Waxaa u furan dulmiga loo geystay inay iska difaacaan. Hadduu ku dhaco dulmigu, marka lagu wadana difaac bay xaqu leeyihiin. Marka uu ku dhacana wixii lagu geysta wax ka badan ma geysan kartid. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Saddexda aayadoodba waxay sheegayaan waxa lagu geysta ka badan laguma ogola. Keliya waxaa loo ogol yahaa dulmiga iska celi. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Ciddii lagu soo xadgudbo oo dhib loo geysto, dulmigaa inay iska celiso bay xaq u leedahay, eedna looma haysto dulmigii markaad iska celisid. Laakiin inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Laakiin dadka waddo lagu ciqaabo ama khaladka galay waxa weeye cidda dadka dulminaysa oo ku gardaroonaya si aan xaq ahayn. Taa weeye marka la isuma ogola. Marka waxbaa la ii geystay, xataa waxaa la wariyey Cabdillahi bni Rawaxa radia Allahu canhu oo reer Madiine ahaa, asxaabta Nebiga ahaa oo dadka timirta iyo waxa aada u yaqaan ah, ayaa Yuhuuddii Khaybar waxaa lagula heshiiyey dhulkan inay beeraan oo ka shaqeeyaan, laga qabsado muslimiintu ay furteen, waxa ka soo baxana kala bar ay Yuhuudi qaadato, barna muslimiintu leeyihiin. Marka Cabdillahi bni Rawaxa oo loo diray timirtu marka ay dee geedaha fuushay inuu soo qiyaaso inta ka soo bixi doonta ayaa u yimid. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxay damceen inuu xoogaa u eexdo oo yacnii intii laga rabay, yacni idinku wixiina idinka qaata, annaga intaa oo timira noo keena, nus nuska inta saaran baa la qiyaasayaa, nus baan leenahay, intaasaan ku qadarnay, intaa noo keena, inta kalena saa rabtaan u gala, waa saa heshiisku. Marka inuu xoogaa la isu dabamariyay damceen. Marka wuxuu ku yidhi, horta dee Nebiga oo aan dadka u jeclahaan ka imid oo anigu matalaya, idinkana dadka Ilaahay waa idinka nibcay, xataa doofaarada iyo bahalada idinka nibca, laakiin jacaylka aan Nebi Moxamed u qabo iyo nacaybka idinka Yuhuuda aan idiin qabo igu xambaari maayo inaan cadaalad idiin samayn. Nebiga waa jeclahay, haddaan jeclahay inaan u eexday keeni lahayd, idinkana waa idan nibcahayo inaan idinka eexday keeni lahayd, laakiin nacaybkaan idiin qaba iyo jacaylkaa Nebiga u qaba calayhi salaatu wasalaam igu qaadi mayso inaan dulmi idiin geysto. Waa Yuhuud cilmi leh, waxay yidhaahdeen saasaa cirkiya dhulku cadaaladdaasi ku dhisan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen cadaaladda dowlad xuni xataa hadday ku dhaqanto baaqi bay noqotaa, laakiin iyadoo muslini hadday dulmi iyo cadaalad darre ku socoto ma waarto, way burburtaa. Aad bay culimmadu arrintaa uga sheekeeyeen. Maxalu shaahidkeennu marka waxa weeye sifaadkaas dadka mu'miniinta aan ku sheegnay way tiro badan yihiin, laakiin waxuun baan ka soo qaaday. Waxaa loo kala wanaagsan yahay oo loo kala horeeyaa sida tilmaamahaas loo kala badsado. Allah ku xiraanta, ku dayashada Nebiga, haysashada kitaabka Ilaahay, in lagu kala garbaxo, in caqiidada iyo midnimada la ilaaliyo, walaalnimada in la ilaaliyo, in waxa walaalnimada burburinaya la iska ilaaliyo, in cadaalad lagu shaqaysto, dulmiga la iska ilaaliyo, in diinta laga shaqeeyo oo loogu baaqa dadka, oo kii diida lagu jihaado, oo samaha la faro oo xumaha laga reebo, wanaaggaas la isu kaashado, oo dhulka la islaaxiyo, aan la fasaadin, oo akhlaaq wanaagsan lagu wada dhaqmo. Sifaadkani waa wax keenaya ummaddani inay meel sare gaarto, say xilligii Nebiga iyo asxaabtiisa darajada u sarraysa oo salaax oo bani aadan ay gaaraan ay ugu gaareen oo ay ugu toosnaadeen. Innaguna waxaynu u baahannahay.
Inaynu diinta sidaa Ilaahay inoo la doonayo inaan ku fiicnaanaan ugu fiicnaanaynaaye, inaynaan ka bayrin oo aan hawada nafteenna iyo waxa aan jecelnahay iyo caradeenna iyo nacaybkeenna iyo jacaylkeennu inuusan ina leexin. Aayadaha cadaaladda la isku amrayo waxaa lagu darayaa falaa tattabicu alhawa, war waxa naftiinnu jeceshahay ha raacinina. Haaliban bani aadanka naftoodu baatilka iyo xumaha ayay jeceshahay, dulmiga iyo xadgudubkay jeceshahay. Waxaa dhaqanku yahay ninkii farku saara shan saar, kii erey ku dhaha shan dheh, haddii kale fulay baa tahay. Markuu erey xun ku yidhahdo, haddaa ereygii xataa ku celisid fulay baa tahay. Waa inaad asaga iyo hadduu adiga wax kaa sheega, asaga iyo aabihii awowga waa inaad israacisid, haddii kale fulay baad noqonaysaa. Dhaqankeennaa sidaa u yaalla, sidaasna ma aha diinta Islaamku. Adduunka iyo aakhiraba waxaa danteennu ku jirtaa oo hubaal ah kitaabkaas siduu inoo diray inaan yeelno, waana sida loo kala sarmarayo oo nebigeennu uu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan ummado ayuu sababtiisa kor ugu qaadayaa, Ilaahay dallacsiinaya, kuwana hoos buu u dhigayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwa lagu dallacsiiyey waa kuwa kitaabkii qabsaday oo ku dhaqmay oo bartay oo hirgeliyey. Kuwan hoos loo dhigayna waa kuwii ka bayray, ama rumayntiisa ama barashadiisa ama ku dhaqankiisay ka bayreen, markaasaa Ilaahay hoosgeeyey. Marka mar walbo inaan dallacno aan u baahannahay, qof ahaan iyo qoys ahaan, qabiil ahaan iyo deegaan ahaan iyo ummad ahaanba, mar walboon kitaabka u dhowaano kor baan u dallacaynaa, waa hagaagaynaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Mar walba oo aan ka durugnana hoos baynu u guranaynaa, dib baan u guranaynaa, hoos baan u degaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida xaqa ah inuu ina ku sugo, oo baatilka iyo xumaanta iyo fisqiga iyo munkarka iyo fawaaxishta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga ilaaliyo, waxa adduun iyo aakhire ina seejinayana Allah uu inaga ilaaliyo. Ugu dambayn, haddaynu deegaankan joogno ee Soomaaliduna way inala wadaagtaa cumuuman, baryahan laba sheeka aad inoo haysta. Midi waxa weeye waxbaa la dooranayaa. Doorashadaasi nina inay u socoto buu rabaa, nina in la kala tuuro buu jecelyahay. Waxaa kaloo ina haysta dagaalada magaalada Laascaanood muddada ka socda oo aan weli xalka laga gaarin. Labada arrimood, doorashaduna waa socotaa, dagaalkuna waa socdaa, midna lama joojin. Innaga marka maxaa ina kala gudboon? Waxa qaladka ah oo jira in la saxo weeye waajibkeennu. Waxaan dhacaya oo soconayana inaysan Ilaahay ina ka fogayn baa la rabaa. Doorashadaan diidanahay inaan been abuur sameeyo, inaan barabogaan sameeyo, inaan isku dir sameeyo, in aan jees jees sameeyo, inaan kicin sameeyo, ama waa taageersanahay intii inaan sameeya la iima ogola. Doorashada waa rabaa iyo waa diidanahay iyo xalaalayn maysa beenta iyo been abuurka iyo brobagandada iyo isku dirka iyo kicinta. Diintu ii ogolayn maadaama doorasha jirto. Waxaa sidaas oo kale ah dagaalkan meesha ka socda. Dagaalku waa socdaa, dad baa isdilaya, iyagaa taladooda wata, innagu halkan baan ka fadhinaa. Inaan marka been samayno ama been abuur samayno ama dadka isku sii dirno oo cuqdad ku sii beerno oo aynu ishaacaad iyo dacaado iyo brobogaano samayno, wax inoo xalaalaynaya lama arko. Ninkii Baytullaahi Alxaraam laga hor istaagaa waxaa lagu yidhi gardarradaa laguu geystay oo dulmiga ah kuu bannayn maysa inaad ku xadgudubtid gaalada. Waxaa lagu yidhi dadkaa nacaybka aad u qabtid kuu fasixi maayo inaad cadaaladda ka tegtid. Adigu marka maxaad soo kordhisa? Dadka faraha badan oo Soomaaliyeed oo shanta qaaradood jooga oo kicinta wada oo isku dirka wada oo kala fogaynta wada waxba ma tarin. Wax ay soo kordhiyeen oo aan shar ahayn lama arko. Ciddii dagaalkaas wax ka qaban karta oo wax ka geysan karta oo ama hadalkeedu meelmar yahay ama ficilkeedu meelmar yaho wax uun samayn karta waxaasi ay ku dhammaadaan oo mushkiladda lagu xalliyo, inta awooddiisa abaa waajib ku ah. Laakiin adoo gurigaaga iska fadhiya, salaaddii aad soo tukata ajarkeedii inaad isdhaafisid oo been aliftid oo dadka isku dirtid oo wax walba samaysid, xalaalna kuuma aha, adaana khasaare ku qaba. Cidda aad necibtahana wax uma aad dhimin, cidda aad jeceshahana waxba uma aad tarin, ee adaa isula gooyey. Hadday kula tahay waxaan dembigaa aad samaynaysid inuu hebel ama reer hebel hiil u noqonayo, uma aha. Waxaa hiil u ah Inaad u naseexay sidoo sida khayrka iyo xaqa iyo cadaaladda iyo dulmiga in la iska ilaaliyo abaadan u ah adduun iyo aakhiraba. Ka aan nicib tahayna hadalkan dembiga ahi waxba ka dhimi mayo, adaa ajarkaagii iska lumiye, isaga koob gaari maayo. Marka waxaan u baahannahay inaynaan Ilaahay ka bayrin. Sideedana marka hore oo nabadda la yahay waa la iska fiican yahay. Waxa markaad hadda annaga soo masaajidkaa iskama fadhino, soo madaxda ma cayno oo wax kama sheegno oo waxba tari mayaan, inkaar bay qabaan, waa dhaalimiin. Maalinta laguu dhiibaa lagu ogaanayaa bal inaad adigu wax dheer tahay iyo in kale. Maalinta lagu imtixaano, ninkan hebela nin taqiya weeyo, dulmiga ma ogola. Maalinta reerkiin iyo reerka kala isgalaan baa lagu ogaanayaa inaad khayr leediyo in kale. Maalinta qof adiga ku dulmiyaa lagu ogaan doonaa. Sideedaba sababta naarta lagu galo ama jannada lagu seego, markay sababtu timaadaa xaqiiqadaadu soo baxaysaa. Waa imtixaan. Dhacdooyinkan waxaa laynagu imtixaanayaa Ilaahay fi saraa'i wadaraa, markay dhibi jirto iyo markii xaaladdu fiican tahay iyo marka xaalad nabadeed tahay iyo xaalad nabadgelya, mar kasta imtixaan baad ku jirtaa. Imtixaanka waa inaad ku baastid. Marka inaan imtixaanka ku baasino baan u baahannahay. Waxaan ku darayaa dagaaladan socda oo Laascaanood ka socda uma baahna been abuur. Waxa meesha ka dhacay iyo waxa ka jiro oo dhan dadka ehelkeeda ahu ama magaalada jooga ama si fiican hoose ula socda waa og yihiin. Labada qolo oo diriraysaana waa og yihiin waxa la isku haysto. Uma baahnid inaad adigu sheeko kale u aliftid oo maantao dhan aad daldashid waa tolbeele iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel, oo waa xaqiiqa. Labadaa reer dhul 500 ilaa 600 oo kilomitira oo Ceerigaaba ilaa iyo daakhilka dowlad deegaanka Soomaalida bay deris yihiin. Xabad la iskuma bilaabin. Hadday qabyaalo tahay intaasaa la isku wada bilaabi lahaa. Xaqiiqada dadku waa ogyihiin. Kuwa qaylinayoo le ma ogolin oo waa dulmi oo hala joojiyo, waa reeraha la leeyahay dagaalkay ku jiraan oo kuwii ugu muhiimsanaa ka mid ah. Inaanay marka qabyaaladii meesha oola mashruuc kale u yahay waa cadda. Waa argagixiso oo magaalada ka dagaalamaysa oo nala diriraysana 10kii sano dadka nag laga dhigay waa argagixiso lama orane. Maanta markii magaalada aad ka baxda argagixiso cirka ka soo dhacday, qofna kaa yeeli mayo. Ninka ku hadlayaana inuu been sheegaya waa ogyahay, dadka loo sheegaya inay been tahay waa la ogyahay. Soo saas maaha? Waxaa saas oo kale oo beena in la alifo, federaal baa soo duulay iyo Puntland baa soo duushay iyo waxyaabahaas. Ciidankii Somaliland oo deganaa Laascaanood ama deegaanada raacsan oo dadkaas ka soo jeeday baa dagaalkii galay iyo dadweynihii magaalada deganaa. Marka haddii kii Somaliland oo askariga u ahaa uu dagaalka galay, midka maxaan ku idhaahdaa Puntland ka yimid ama federaal ka yimid maxaa ugu diidaysaa? Ilaa waa ilmo adeere, isku hal dagaal bayna galeen. Marka waxyaabaha dacaayadaha oo beenta ah wax laguma xaliyo. Waxa runta ah oo meesha yaal baa la rabaa in si xaqiiqo ah loo soo bandhigo. Xaqiiqada in lala macaamilaa la rabaa. Magaaladan ciidan dusha kagama soo duulina, dadkii deganaa ayaa waxay kacdoon ka sameeyeen oo ka eed sheegteen dilkan taxanaha noqday oo aan waxba laga qabanayn. Dadkaas sidii loola dhaqmay baa waxaa ka dhashay mudaaharaadka inay isu bedelaan mid hubaysan. Dagaalkana dadkii magaalada deganaa iyo ciidankii Somaliland oo la joogaa galay, kuwa federaal iyo Puntland oo la sheegayaana gurmad bay ugu tageen iyo xataa maleeshiyaadka beeluhuye. Meeshan dagaal iyagu kama bilaabin. Dowladda Somalilandna waa og tahay, dadka kaloo xogta hayaana waa ka warqabaan. Marka dacaayad uma baahnee, runta meesha taal oo markii horena amni ku bilaabatay, markii dambena maamul isu bedeshay oo ah meeshaan waan sii xukumayaa iyo maya adeer anaa marakan xukumaye adigu iska tag. Waa un intaas. Intaasaa haddaa gar naqayno garta inooga baahanta, ama haddii wax la xalinayo ee sheekooyin kaloo aan jirin in la keeno ama adduunyada la isku diro ama la isceebeeyo. Ninka wax hadha waa la heshiinayaa. Odagii weynaa oo beenta sheegay berigii oo madaxda ahaa calaamad ku taal bay noqonaysaa. Odagii dadka isku dirayey oo beenta inta alifa isku dirayey waa tilmaan ku taallay noqonaysaa, ama maamul ahow ama dadweynaha kale ahow. Waxaan u baahannahay mar walba qadaayaadka marka garsooruhu wax garsoorayo, xaqiiqada meesha taal baa la keenaa, iyadaa laga garnaqaa. Markhaati keenso, ka dhaaro, qola xaqiijisa ha loo diro, saasaa lagu kala baxa. Laakiin haddii hadda annaga maanta nala dhaho ree hebel iyo ree hebel baa haystee kaalay u garsoora, dee cidlaan ku lugo'aynaa. Argagixisaa Laascaanood ka dagaalamaysa kaalay ka garsoora, kama garsoori karna, se waa beene.
Federaal baa nagu soo duulay iyo Puntland kama garsoori karno. Xaqiiqada meesha taal marka la sheego baa xal ku soo dhowaanaya, laakiin in sheeko aan jirin la keeno, innaguna aan wax ka buunbuunino uma baahnin, kana tiisa inaan buunbuunino uma baahnin, tanna uma baahnin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala sharka iyo dhibaatada iyo colaadaha iyo nacaybka iyo qaxa iyo mashaakilka joogsan waaye ummadda Soomaaliyeed ku habsaday iyo muslimiinta kaleba Ilahay inuu ka dulqaadaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala.